Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo iyo live transfer update. Nimankii Talyaaniga caawa beerka laga tumay, dhar camalna waa loo dhaqay. Waxaa u kala baxeen dhalinyaradii Norwegianka, u kala baxeen 3-0. Talyaaniga intaan noogu ekeen nima waaweynana ceebta waxay dhaheen maba asturmeysee, halftimeka intaan naga dhalisan walaalayaal noogu ekeey. Haddii half kale dabcan lagu sii baashaan lahay, Spalletti kabihiisa ka carar lahay. Talyaaniga maxaa ceeb ku dhacday? 3-0 ciyaar saxiitina ma ahan. Azzurri hurdada ka kacay, saraab koob adduun waaye. Norwegianka haatan saddex kulan la ciyaaran saraab koobka adduunka waa guuleysteen. Talyaaniga waxay leeyihiin Moise Kean iyo Mattia Gabbia, Riccardo Calafiori iyo Giorgio Scalvini iyo Francesco Acerbi oo qaranka diiday iyo Buongiorno naga maqnaa. Waxaa aragtay idinka maqnaada, cid idinka yeelaysa male. Meeshan waa la qabtay, Talyaaniga berka laga tumay. Davide Zappacosta qaran loo wacaa oo September 2018 ugu dambeysay, 6 sano kadib. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Cobollo asana difaaca kaga ciyaaray Verona lagu soo bilaabay. Waxaa rabtiin keena Donnarumma ciyaar, rag waaweyn dhilaan Donnarummihii Paris Saint u qaada ciyaaray. Alexander Sorloth shabaqa gaaray, laakiin wiilka la dhaho Antonio Nusa dab iyo hore inuu hore waa ogaa Leipzig aan ku arkay ninkan ma dhaqaaqa maba la celin kara. Caawana Talyaaniga feere uu ka garaacay, argool dhasho qurux badnaaya soo qaada, soo jiido, soo jiido, dalqada laga siiyey. Haaland wuxuu anaa dhiman u dhahay, caga dahab waxaa siiyey Odegaard, dhex ka dhiib qurux badan siiyey. Waa imaad Donnarumma waa soo fariistay, rounding lagu sameeyey, geesa lagu qaatay, dhac baa loo gooyey, kubadii goosho cida lagu tarraxay. Talyaaniga waa yaabeen, arma kala cararna, ceebta maxaa noo keenaa ka dhacday. Sida loo kuusaa waxay ku dhamaatay 3-0 tila half time intii dhasha loogu ekeey ma ahane. Caawa ceeb waa dhacday, mare waa ka dhacday Talyaaniga. Ar sida lagu baashaara daqiiqadii 14aad, 34aad, 42da shabaqood la gaaray. Haaland wixiisa mucjiso waaye, 41 gool qaranka sii maraa, 42 kulno ciyaare. What a match! Norwegianka hal nin xun kuma jirin. Dhalinyarada Norwegianka caadi maaha. Koobka adduunka hadda sagaal dhibcood ee sareebka leeyihiin. Talyaaniga waaba laga tegay, orda kusoo bixi rabaan sida hadda muuqato. Waa baashaalay Haaland, xitaa kulanka 90 minute ciyaare. Odegaard waa dhamaystay, waa Sander Berge qadka dhex ciyaaraya. Waxay haystaan team Norwegianka aanan caadi ahayn se u baashaalay. Marka hambalyan le Norway, waxaa waa guushaan guulka weyn u qalmeen caawa se u ciyaareen, gacanan taagan ciyaare. Dhinaca kale Opta Paola markii aan fiirin, waxay leeyihiin Talyaaniga waxaa ku dhaceysa ceebaan caadiyin. The last two World Cup qualifier oo laba kulan oo isku xigto isreeb koob adduun waa markii ugu horeysa taariikh ahaan Talyaaniga laga badinayo. Sidoo kale waa markii ugu horeysa Talyaaniga saddex kulan oo isku xigto kulamo isreeb koob adduun inta ciyaaraan Azzurri aysan shabaqa gaarin. Ar maxaa ceeb dhacday? Waxaa kaloo kaaga sii daran, waa markii ugu horeysa half time kulan ka tirsan isreeb koob adduun oo Talyaaniga saddex gool nadiifa shabaqooda la gaarsiiyey. War meesha Spalletti ka carar waxba kumeyside, waa jabeen Italy, waa jabeen. Ceebtan oo ku socotaa koob adduunyadii ugu dambeyn waa ka maqnaayeen, kana se hadda ku bilowdeen xaaladooda ma fiicin. The Great Italy waxa waa sii burbura, markabkii Titanic camal usii quusaan sida hadda muuqato. Ciyaartooyda dabcan Talyaaniga waxba kama qaban karaan. Xulkii weynaay koob adduun looga dambeyn jiray caawa sama u dambeysay. Norwegiankana hambalyaan leeyahay. War waxa meesha game ka dhacay anaa yaabay. Kubadda Talyaaniga banooni mataqaanay, banooni bartaale caawa. What a match, what a match! Highlights kale daawa haddaad ciyaarta daawanin, sababtoo Azzurri si disastrous ugu bilaabatay World Cupka, positionka hadda ay fadhiyaan aad u liitaa. Norwayna waa tageen. Marka hambalyan le Norway, koob adduun kusoo laabtaan rabaan. 1998 ugu dambeysa World Cup ciyaaraan. Sidoo kale tani tartan caalami kasoo muuqda Euro 2000 ayaa ugu dambeysay. 25 sano kadib ayaa rabaan stage caalami inay kusoo laabtaan. Haaland iyo Odegaard iyo Sorloth iyo Antonio Nusa iyo dhalinyaradan waan hubaa Norwegianka World Cup waa keeni doonaa saaxiibayaal. Hambalya Norway haliska dhaho Talyaanigana ceebta ku dhacday malay kartiin. Dhinaca marka transferkan aadayna sheekooyinka haatan la hadalhaya saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino, waxaan u jeedaa AC Milan waxay doonaysaa Dusan Vlahovic oo Juventus ka tirsan. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Macalin Allegri wuxuu leeyahay anaa aqaan u dhahay ninkan halii keeno. Saa darteed waxaa leeyahay qandaraaska ama lacagtiis kama badno 30 milyan oo euro, inkastoo Juve ay 50 milyan ku rabto. Waa la isiqaa meeshaan Talyaani gambar isku soo dhigana hay nimanyo serabtiin, ninkan waa qandaraas gabagaba waaye, naf badanna ma hayo, nagu soo wareejiya caadi loo dhahay Juventus. Marka heshiiskaas inuu dhici doono u badantay oo la kala bixi doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma wuxuu dalbanayaa, daawadayaasha qiimaha badan, in mushaaraadka dabcan loo kordhiyo. Haddii kooxdiisa Paris ay isku fahmi waayeen, kooxdan waxay dalban doontaa in dabcan la siiyo 40 milyan oo euro. Qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan Gianluca Donnarumma. Kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Manchester United Iyo xitaa FC Bayern Munchen. Saa darteed marka Paris marka koowaad Donnarumma hadduu kasoo dhamaado ciyaarahan hadda uu ciyaarayo saraab koobka adduunka Nations League bilaabanayo, waxaan iraada tartan Club World Cup ay qayb ka yihiin Paris Saint-Germain. Waxay rabaan marka inay Paris ciyaaraankooda la hadlaan, qandaraas kordhin uu sameeyo 12-ka bilood ugu dambeeya gudagal. Haddii in case uu diido marka ninkan 40 milyan oo euro ayay ku rabi doonaa, sida shabakada La Repubblica ee daabaceyso. Goolhaye Scott Carson kooxda Man City uu macsalaamina. Ninkan 6 sano ayuu City la joogaa, afar Premier League la qaado, goolayaha saddexaad ee kooxdu iska yahay, hal Champions League la qaado, hal FA Cup la qaado, laba League Cup la qaado, hal Community Shield, hal Super Cup la qaado, hal Club World Cup. Saasay tahane ninkan 108 daqiiqo keliya u ciyaaray, 11 koobna uu ku guuleystay. Waa cajiib badana ar maxaa ka nasiib badan ninkaneeto, 108 daqiiqo keliya adi 90 minute waxaa iska dhahdaa hal ciyaar iyo toban iyo waxaa waayaba iyo 20 daqiiqo ciyaaray, one game iyo 20 daqiiqo keliya ninkan ciyaaray sidaa diiwaan gashan. 11 koobna kooxda Man City waa la qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka 9 daqiiqo kasta ama 10 daqiiqo kasta Man City koob uu kula guuleysanaa, asoo keed iska fadhiya tartiibtiis oo dhididin ayuu iska qaadanaya marka koobka ninka lagu magacaabo Scott Carson. Haatan Manchester City ayuu macsalaamina saaxiibyaal, waana 39 jir sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Ivan Juric ayaa kusoo laabsay Talyaaniga, kooxda Atalanta loo magacaabo. Macalinkii hore ee dabcan ka warqabna Roma inuu ku wareeray, sidoo kaleetana dabcan dhowaan Southampton hogaaminaya flop ku noqday Southampton Serie B hadda shaqo helay Croatiankan waxaa loo magacaabay dabcan sida rasmiga ee waa Serbia, waa ninkan kooxda Atalanta la wareegay. Atalanta waxaa ka tegay Gian Piero Gasperini, waa ka warqabnaa, dhankaasi wuxuu aaday kooxda Roma aaday. Marka Juric ayaa shaqada la wareegay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan firino saaxiibayaal ee dhanka waxaan u jeedaa Franco Mastantuono, wiilka Real Madrid ku guuleysteen, next week Isniintuu imaanaya dhankaasi garoonka caanka ee Santiago Bernabeu si uu tijaabada caafimaad u maro, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa kooxdiisii uu kasoo tegay River Plate. 6 sano contract wiilkan qalin ku dugaa sida shabakada AS ay daabacayso. Parisna uu iska diiday Mastantuono oo qadka dhexe ka ciyaaro. Ciyaaryahankana Alonso wuxuu rabaa tartan Club World Cup inuu u wato si uu kaga qayb qaato. Marka by Monday, Isniinta, waxaa waaye Real Madrid ciyaaryahankan wuxuu u mari doonaa tijaabo caafimaad, waa lasoo bandhigaa. Parisna waa iska diiday. River Plate 45 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa, waa kala baxnaa waa saaxiiba iyo lacag kale mustaqbal gadaal laga siin doono. Dhinaca kale shabakada Belito Goal waxay daabacaysaa Rafael Leao wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa AC Milan in uu baxaayo ama xagaagan uu rabo inuu baxo. Saa darteed kooxda Talyaaniga waxay ku rabaan markay ugu yartay 70 milyan oo euro ayay ku rabaan Rafael Leao. Barcelona oo kale qalqaale ugu jirta dhaqaale ahaan, lacagta ma bixin kartaa su-aala ka taagan. FC Bayern Munchen oo kale ilgaare ku heesaa, qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League rabaan ayaa baadi goob ugu jira. Marka waxaan sugan doonaa ciyaaryahankan lacagta Milan ee duldhigan 70 milyan oo euro haddii ay ku heli doonaan. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo Transfer News Live iyo Fabrizio Romano labadaba waxay daabacayaan kooxaha dabcan Al-Hilal iyo Napoli heshiiskooda waa gabagabo, farqi 5 milyan oo euro keliya u dhexeeya. Haatan waa laisku imaa. Al-Hilal waxay miis keeneen 70 milyan oo euro, Napoli oo sameyn waxay ku rabaan 75 milyan. Ciyaaryahanka go ahead siiyo sanadkii sababta wuxuu qaadan doonaa 30 milyan oo euro lacagta nadiifka ah. Heshiiska marka saacad kasta u dhici kara ama kala baxnaa uu noqon karaa. Waa wararka ugu dambeeyay ee lagu kala baxaya saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Angel Gomes oo qadka dhexe ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille, qandaraaskiisa ka dhacay, Marseille ku biiraa, si free ku aadaa. Ciyaaryahankan gaabana qadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska hore wuxuu kaga tirsanaan jiray akademiyada Manchester United, mar rab inuu kusoo laabto Premier League inkastoo West Ham iyo kooxa kale dalab usoo bandhigeen. Gomes Gabo marka hadda Marseille heshiis la gaaray sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Telefoot waxay daabaceysaa isla wararka Marseille in ciyaaraanka lagu magacaabo Nelson Semedo heshiiska shakhsiga haatan ula gaaray kooxda Marseille, kadibna uu ka tagaa naadiga Wolves. Wolves oo lagu kala cararooyaa labadii garbood, Rayan Ait-Nouri Man City uu galay, Nelson Semedo hadda Marseille uu galaa. Kun waa ka warqabnaa dabcan Manchester United uu aaday kooxdii marka xooga badneed waxaa waa la kala dhantaala sida hadda muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qeybka ee kooxda Genoa iyo macalinkooda Patrick Vieira waxay ku yeesheen inay sii wada shaqeeyaan. Qandaraaska uu kordhiyay 2026 ayuu gaarsiiyey, xitaa hal sano kale ayuu may qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2027. Hadda contractiisa wuxuu ku ekaa 2026, xitaa wuu kusii dari karaa. Patrick Vieira saddex koox sila Talyaaniga soo dalbadeen, Inter Milan xitaa ku jirto, laakiin ugu dambeynta wuxuu go'aansaday kooxiis Genoa inuu sii joogo si uu usii caawiyo Vieira. Iyo marka had sida muuqato Genoa way sii wada joogi doonaan ilaa laga gaarayo 2027. Dhinaca kale David Ancelotti marnaba kama hara aabiis, haddana wuxuu kula biiray xulka Brazil. Carlo Ancelotti wuxuu noqon doonaa mas-uuliyiinta la shaqeyn doona. Ancelotti meel kasta uu joogo wiilkiis kama haro, kaali taf ee waa ninkaneeto diyaariyo kooxda. Saa darteed marka oda Ancelotti wiilkiis waa la hadlay. David Ancelotti hadda qaranku kala shaqeyn doonaa sida rasmiga ah Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka kooban qeybkee markii aan firino saaxiibayaal.
Intaas hadda updatekaas ugu dambeeya, wax kale oo hadda cusub oo aan ujeeda dhankayga ma jirto. Kolley wixii kale soo kordha waxaa waqti kale aan isku imaan doonaa. Dhankiinana haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, update qodob transfer uu soo baxo oo deg deg ahna, saaxiibayaal, commentiyada noogu soo qora akhyaare. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.